Ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed ayaa soo gabagabeeyey dood socotay muddo 3 maalmood ah oo ay u qabteen xubno ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubno kale oo ka socday Golaha Mustaqbalka ee siyaasiyiinta mucaaradka. Doodda waxaa ka qayb galay culimaa udiinka, ururada haweenka, ururada saxaafadda, dalladda naafada, wakiilada ururada bulshada rayidka ee dowlad goboleedyada iyo xubno kale oo ka socday qaybaha bulshada. Doodda saddexda cisho socotay oo ay soo qabanqaabisay bulshada rayidka ayaa diiradda lagu saaray sidii laysugu soo dhoweyn lahaa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka, xalna loogu heli lahaa khilaafka ka taagan arrimaha doorashooyinka iyo dastuurka. Dood dheer kadib, islamarkaana lagu falanqeeyey aragtiyo kala duwan, su'aalo iyo jawaabana lagu soo bandhigay, ayna ka qayb galeen ururada kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed, garwadeenna ay ka ahayd ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed, ayaa laga soo jeediyey qodobo kala duwan.
Qodob kale saddexaad wuxuu ahaa inaan qaadano door ah in anaga fikir aan ka yeelano, fikir madax bannaan oo labada dhinac midna u jarjeerin, inay civil society oo cad ay ka qaadato.
Aragtida bulshada rayidka waxay noqonaysaa oo yacni inay bulshada rayidku doorasho lagu qanacsan yahay waxay noqonaysaa doorashada inay ahaato mid hufan, daahfuran oo xalaal ah. Qodobka koowaad. Qodobka labaad, ka maran musuq maasuq iyo isdabamaryeyn. Qodobka saddexaad, leh habraac cad oo sharciga waafaqsan. Qodobka afraad, jadwal waqtiyeysan leh.
Dabcan qolo kasta meel ay taagan tahay inay bulshada la yimaato, in qolona waxna ay u dayso, waxna ay ka tagto. Yacni optiono badan ayaa jira, kuwaana meel ay ku dhegan yihiin ilaa dhowr qodob ay soo bandhigtaan, nimankaana dhowr qodob soo bandhigtaan, laisu keeno, bulshada rayidka ka falanqeyso, kadib qaarna wax loo daayo, qaarna maxaa la dhihi jiray compromise in laga sameeyo arrinkaas.
Marka maalan guddigan hadduu 18 yahay, dowladduna inay 10 magacaabi karto, qoladan kalena inay 8 magacaabi karaan, laakiin si isku dhaf ah waa, laakiin tafaasiisha waa la isku khilaafi karaa, laakiin ilmuhim guddi laga wada raali yahay waa inay noqotaa oo habraaceeda. Waxaan kaloo nidhi guddigaas naftiisa korjoogteyn waxaa u samaynaya bulshada rayidka qeybaheeda kala duwan, oday dhaqameedyada, culummada, yani ururada xuquuqul insaanka u dooda. Iyaga guddi la xulay oo xul ah ayaa geed fadhi u noqonaya oo mar walbaba la soconaya qaybaha kala duwan oo la soconaya meel walba ay joogaan.
Qodobka labaad oon qaadano wuxuu ahaa yacni in ay noqoto doorasho mid muxuu ahayd waqtiyeysan oo waqti leh inay noqoto. Waqtiyeysan markaan leenahay inay hal waqti dhacdo oo muxuu ahaaye marka hal waqti ay dhacayso waxaa laga hortaa si aan muxuu ahaaye looga shakin oo loo dhihin meeshaaseeto musuq maasuq waxaa ka dhacay oo kala shakiga looga fogaadaba in hal waqti ay dhacdo. Kadibna la aadaan dhahna doorasho qof iyo coda. Yani meesha u soconna haddaan nahay bulshada rayidka ah waa waxaa waaye in muxuu ahaaye wax loo dhan yahay, haddana annaga ka qayb qaadan karno, dadkii oo bulshada ay ka qayb qaadan karnaa. Marka waxaa la yidhi waa inay noqoto markaasna la aado mid qof iyo cod ah.
Soo jeedin dheer kadib, ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed waxa ay ka soo saareen doodooda saddexda cisho socotay war saxaafadeed lagaga hadlay xal u helidda khilaafka taagan, waxaana war saxaafadeedkaasi warbaahinta u akhriyey Cismaan Muxudiin Shaatax oo ah guddoomiyaha dalladda bulshada rayidka Soomaaliyeed.
Kadib falanqeyn iyo wadatashi ballaaran oo bulshada rayidka Soomaaliyeed waxay soo saartay mowqifka iyo baaqa hoos ku xusan. Mowqifka bulshada rayidka: si xal waara loogu gaaro khilaafka siyaasadeed ee la xiriira arrimaha dastuurka iyo doorashooyinka, bulshada rayidka Soomaaliyeed waxay diyaar u tahay inay door mug leh ka qaadato arrimaha soo socda. 1. Adkeynta muhiimadda wadahadalka. Bulshada rayidku waxay adkeyneysaa muhiimadda ay leedahay in dib loo bilaabo wadahadaladii u dhexeeyay dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. 2. Dhexdhexaadin iyo fududeyn wadahadallada. In guddi ka socda bulshada rayidka Soomaaliyeed ay kaalin dhexdhexaadin iyo fududeyn ah ka qaataan shirarka wadahadalka u dhexeeya dhinacyada siyaasadeed. 3.
Go'aano siyaasadeed oo loo dhan yahay. In go'aanada la xiriira hanaanka doorashooyinka dalka lagu gaaro wadatashi, is-afgarad iyo heshiis siyaasadeed oo ballaaran. Afar, ka qaybgalka hirgelinta doorashooyinka. In hanaankii doorasho ee lagu heshiiyo ay hirgelintiisu qeyb muhiim ah ka noqdaan ururada bulshada rayidka ee abaabulan, si loo xaqiijiyo loo xoojiyo daahfurnaanta, kalsoonida bulshada iyo isla xisaabtanka. Mowqifka bulshada rayidka kadib, bulshada rayidka waxay soo saartay baaq ku aadan arrimaha taagan ee dalka. Xubnaha bulshada rayidka Soomaaliyeed oo ka qayb galay kulanka waxay ugu baaqeen hoggaanka dowladda federaalka Soomaaliyeed, Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta kale ee mucaaradka ah inay qaataan qodobadan: In si degdeg ah dib loogu laabto wadahadalka. In sida ugu dhaqsiyaha badan dib loogu laabto loo bilaabo wadahadaladii u dhexeeyay dowladda federaalka iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Labo, in laga fogaado ficilada, hadallada iyo go'aanada dhaawici kara midnimada dalka, amniga, xasiloonida, xuquuqaha aasaasiga ee muwaadiniinta iyo jiritaanka dowladnimada Soomaaliyeed. Saddex, in dhammaan arrimaha ay ku kala aragti duwan yihiin hogaamiyaasha siyaasadda lagu xaliyo wadahadal, tanaasul iyo mas'uuliyad qaran. Afar, in la diyaariyo, in la sameeyo roadmap cad oo leh waqti cayiman, kaas oo suurtagelin kara qabsoomidda doorashooyin lagu heshiiyo, laguna kalsoonaan karo, isla markaana waafaqsan danaha qaranka.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, Universal TV, Muqdisho.